Alla ile maanta war fiican baad sheegto, mar haddaad ziyaradkaa laydinka daynayaa. Heesta og baad argisan hadday wax soo raacaan khayr weeyaan. Aad baad umahadsanta.
Haddaad yarad bixisaan iyo haddaydaan bixinba, Habar Jeclo waan isognayo. Waxaanaan isweydiin, warma shanta sannadood baynu yaradkiiyo meherkaba ka daynaa mise sanadka ugu horeeya?
Laakiin gabdhihii hore siyaasiyiinta baa noo iman jiray, Siciid Sulubiya hogaaminayeen. Sanadka qolada ayada wax la jacayl kililkaabaa ku dhacay oo meelaha markay daroor dhaafaan bay kabaa la baxaane.
Waxba kabaa lama baxnay. Habar Jeclo sanadka si walba waanu ogole. Markaanu hablaha ku siinanana kaftankaada ha u badsanin.
Dee ila imika Habar Jecloy, Habar Jecloy heedhe baanu qaadnaaye, wax kale. Markii la yidhi meeshiiba Habar Jecloo dhan baa imanaysa, xiisaabay galayoo anigii baaba qiirado bartii baan gabay ka bilaabay. Qalalaasihii iyo maalintay qayladuba yeedhay, kuwii nabadda qarankaa u xidhay ee qodobna raacsiiyey, baarlamaanka ku dara baaba yidhahdeen qodobadii aanu soo jeedinay ee qodobna raacsiiyey. Alla ilaah abaal qaaliga Qadar uu leeyahy. Qadar wuu fadhiyaa, waa ninkii dukaanka laga xidhay.
Ilaahay Habar Jeclana ha barakeeyo mar koowaad iyo mar kumaadba. Haddaan imaka nacaydaan iyo haddaan noo jawaabtaan iyo haddaa wax walbana tirahaana madaxaa noo saaran.
Berigii hore waxaa la odhan jiray marka siyaasadda lasoo qaado derbi ba inoo dhexeeya. Xirsi baan arkayoo isaga laftiisii baan gabaygii qayb kaga soo qaatay. Derbigii qabyada aan lahayn qalaskii soo jiiday ya ee yidhi qolaa wada tihiin ee qoys ku ahaada, isaguna amaah qaaliyu qaybu leeyahay.
Dee qoladiinan Habar Jeclana hoostay nagala talin jireenoo waxay odhan jireen, war dadka barya oo aroosyada ka barya oo masaajidada ka barya oo weliba markaanu waxoogay wadnay ayaanu nidhi, miyaanaan baranoo soo yidhaah maydaan barin weli, maxaa dhacay baan nidhi, dee xabaalaaba kamaydaan baryin bay yidhaah.
Dee 100 hal iyo baarqabaynu siisin jirnay, yar soo isaga celin jirnay. Dee noloma sheegayna laga deena kiilo waa laga diyaaroo banaanuu joogaaye, waa diyaare isagana cid baa usoo qaybsanaysaan haddii Alla yari.
Eran yaroo Caddo Guda yidhi oo kaftana baan ka daba tegayaado, wuxuu yidhi, ma sanad baynu ka dhignaa mise 5 sano? Waa 5 sano, Suldaan Axmedow. Dhagahaygana waxaa kusoo yaro dhacaysay qolada laandheerayaashaa baa laga daynayaa yaradka e miyaa ma laba qaybood baanu nahay? Dee waxaanu saa Habar Jeclo waa wada laandheere, dagaalkana waa ku wada jiraye. De bal halkaa haddii
Suldaan, haddii laandheeru iska daayo, annagaa gaadh ka hayno qolada kalena dhinaca kale annagaa gaadh ka hayno, innaguna waa ku jiraa kuwa iska daynaye. Soo diyaargarooba, ha baqanina.
Yarad kale waynu sasiinaynaa, ayuu inaga dhex raacay siyaasadee iyo campaignka. Ilaa haddii kale maalin boqoradii muraadle baa odhanaysa naga daaye, dabeedna maalinta dambaabay ku soo darayaan cabashada, ma nimanka naga dayn waaye meherka.
Horta annaga waxaa sharaf noo ah maanta Suldaan Cismaan Caddo Gude, Suldaan Axmed Cismaan. Maanta waxaa noo sharaf ah beeshan aada hogaaminaysay ee Garxajis markaan idhaahdo, marka inaanu saa isugu badnayn waan garanayaa, laakiin gabdhihii hore siyaasiyiinta baa noo iman jiray, Siciid Sulubiya hogaaminayeen. Sanadka qolada ayada wax la jacayl kililkaabaa ku dhacay oo meelaha markay daroor dhaafaan bay kabaa la baxaane. Kuwa dambuun baynu isugu iman doonaa baan u malaynayaa. Waxaan doonayaa inantaa inaad na siisaan.
Marka hore waanu kaa ogolaanay, anigoo ku hadlaya afka dhinacan. Nasiib wanaag inanaan bixiyo waxaan ugu jeclay taabtigay dhalaan loobtiga nahay, inantaan ku siinaya maabti baanu nahay. Waa reer Dhaadheero, reer Boqoro, waxay ka soo jeedaa magacii Garxajisiyo madaxdii oo Caynaasho Xirsi bay ka soo jeedaa. Koofiyaddaa tartiyo malaa Suldaan Cismaan baad ujeedaa, annagaa ka wakiila marka inta iyadana joogto waxba ha tabin. Siyaasisiinta kale waxba kabaa lama baxnay. Habar Jeclo sanadka si walba waanu ogole. Markaanu hablaha ku siinanana kaftankaada ha u badsanin, waayo waa intaasoo laxanaaqo laguma dida. Markaa intaasna intaasaa doonaya saaxiibka inaan kusoo koobo, waa iska kaftan, iga raalli ahaada. Mar labaad iyo mar saddexaad, boqor, adigoo mahadsan, haddaad yarad bixisaan iyo haddaydaan bixinba, Habar Jeclo waan isognayo. Waxaanaan isweydiin, warma shanta sannadood baynu yaradkiiyo meherkaba ka daynaa mise sanadka ugu horeeya? Markaa laandheera imika laandheeraha waa laga qaadayaa horto, yaradkii laandheeraha waa laga rabaa, laakiin Baanu eegaynaa warba 5ta sannadood baynu ka daynaa, kollaba waynu soo dhaweynaynaa oo waynu xambaarsanahay. Marka sidaad noo weydiisataan inantii kuu siinay, waanu ku aqbalnay, waanu idiga ogolaanay, meherkii waanu raacinay. Haddaad yaradka keentiyo haddaanad keenina horeba waanu bilaabo, waxba lagugu xidhi maayo, waaba qadimina. Iminka haddaad sheekha u dhibtaad mehersan halkaa ka dareertaanna fasax baad tihiin.
Alla ile maanta war fiican baad sheegto, mar haddaad yaradkaa laydinka daynayaa. Heesta baad argisan hadday wax soo raacaan khayr weeyaan. Aad baad umahadsanta.
Maanaan kala hadhinoo sidaanu heestii hore u soo qadinay ilaa dhammaadkana waan ku wadaynaa, boqol waxbaa ka maqane. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, maasha Allah. Kusoo dhawaada horaysiya dambaysaba, 100% waad soo dhaweynaa, aad waad umahadsantihiin. Ujeedo kalena kama lihiin dadka sida kale laga yaabo inay u turjumaan, walaalnimo iyo ehelnimo baanu leenahay.
Aniguna imanka aroosyada waxaan ugu jecelay labada reer Burcee kala guursanaya, waayo waxaan idhaahaa Burco markay dhisantay Somaliland iyo Isaaqba waa dhisan yihin, laakiin markay Burco wax noqoto annaga qoladeedan Hargeysa wax alaaliya waxaan qaban karaynaa ma jirto. Markaa Burco sidaasaan ula jeclay inay aada isu dhex gasho, aada isu guursada, yaradka isa siiya, kii aan hayna ka daaya, hawsha halkaa ka wada. Midh kalaan isna sheegaya, horta anigu waxaan ahaa raggii ka xanaaqi jiray berigii de intaanaan meesha qaban siyaasadda ha laga daaya aroosyada ayaan ula jeeda toloma markaygii bay leeyihin ka daaya. Dee qoladiinan Habar Jeclanaa hoostay nagala talin jireenoo waxay odhan jireen war dadka barya oo aroosyada ka barya oo masaajidada ka barya oo weliba markaanu waxoogay wadnay ayaanu nidhi miyaanaan baranoo soo yidhaah maydaan barin weli, maxaa dhacay baan nidhi, dee xabaalaaba kamaydaan baryin bay yidhaah. Bahashii markaa tababarkiina waanu ka soo baxno, alxamdulilah, idinkaana baryadii imaka naga furtay. Annagu imaka diyaar waxaan unay inaan arooska wax siyaasada gala hadlin maadaama aanu bogsanay. Bal haddaba dadka inta kale uun qanciya, annagu aroos dambe oonu siyaasad kaga hadlaynaa ma jiro. Weliba ducadaasun baanu wadaynaa. Ilaahay Habar Jeclana ha barakeeyo mar koowaad iyo mar kumaadba. Haddaan imaka nacaydaan iyo haddaan noo jawaabtaan iyo haddaa wax walbana tirahaana madaxaa noo saarantay. Wasalaam.
Eran yaroo cadda guda yidhi oo kaftana baan ka daba tegayaado wuxuu yidhi ma sanad baynu ka dhignaa mise 5 sano? Waa 5 sano, Suldaan Axmedow. Dhagahaygana waxaa kusoo yaro dhacaysay qolada laandheerayaashaa baa laga daynayaa yaradka e miya ma laba qaybood baanu nahay ya halkaa. Dee waxaanu saa Habar Jeclo waa wada laandheere, dagaalkana waa ku wada jiraye. De bal halkaa haddii halkaa dib ha loogu noqdo oo malaha dadka qaar baa yaradka laga daynayne ya.
Suldaan Cabdi Yuusuf Cabdi Cawad umaan leeyahay, suldaan, haddii laandheeru iska daayo annagaa gaadh ka hayno, qolada kalena dhinaca kale annagaa gaadh ka hayno, innaguna waa ku jiraa kuwa iska daynaye. Soo diyaargarooba, ha baqanina. Aad iyo aad baa u salaamantii.
Horta dee dadkii wuu batayoo war layskama hayo goorta la baxaayo iyo meherka laga qaybgelayo iyo calamasaarka la tegaayo iyo sidaa halkan u joogta unbaad arkaysaa qoladii koo goday ka hadlaysa. Marka xaajooyinka wixii masiiriyana run baanu idiin sheegaynaya, waxaydaan ogeyn annagu meel la tegi mayna haddii Ilahay naftiinoo daa idinkaa goynaya. Dee wixii duulduul ahee caleemasaar laga qayb galay iyo meheryo waxaasana inta tagtun bay ku kooban tahay, waxbaa ku dhegtaagin haddii Ilahay naftiinoo daayo.
Yaradkii markii hore laba shay baa inoo hidiya dhaqan ahaa: miise aynu hablo u kala doonno oo keenno oo ninkarmeedka iyo ragga xulka aynu keenno, waynu keennay. Idinla waa timaadeen, annana waa fadhinaa oo cidi looma maqnaa. Macal guddoomiye Xirsi Xaaji Cali, guddoomiye xisbiga Wadaniida, xagga uu tirsan yahay waa butursiyo inantuu nala doonay waa dimaashigee. Yaradka waynu isasiin jir. Qodobka labaad wuxuu adduunya inugu filan baynu isasiin jirnay. Geella waa haynaa oo habla gela buuroola waxaynu ka bixinno. Maanta bannaanuu jooga, waa soo dhoweyno, waxaa isle xeragar Xabar Yoonis buu joogaa. Dee 100 halaya baarqa baynu isiisin jirnay, yar soo isaga celin jirnay. Dee noloma sheegayna laga deyna kiilo waa laga diyaaroo bannaanuu joogaaye, waa diyaare, isagana cid baa usoo qaybsanaysaan haddii Alla yari. Ila markii hore loola yareed baa la kala daynayaaye.
Labada dhinac waa laba qolo ehela.
Markaa runtii aad baa dee loo kaftamayna. Waxaan u mahadnaqayaa un odayaasha labada dhinac ka soo jeeda. Maanta taariikh weyn oo qaranka ku suntanaan doona bay soo qabteen runtii, oo nabadeyn oo ay maxay ahayd tay muddo u fadhiyeen, wakti badan qaadatay, 8 sano, 9 sano ayaan dhaweyd Ilaahay ku guuleeyey. Dhaqankeennaasina waa intaynu Soomaalida kala dheernay. Waxa inoo nool haddaynu reer Somaliland nahay dhaqankii oo marka ay dowladnimadu ciirtaba aynu ku kabnaa. Yaradkana waynu sasiinaynaa, ayuu inaga dhex raacay siyaasaddee iyo kambeynka. Ilaa haddii kale maalin boqoradii muraadle baa odhanaysa naga daaye, dabeedna maalinta dambaabay ku soo darayaan cabashada, ma nimanka naga dayn waaye meherka. Marka halkeennii hore inoogu wada.
Waa kii caaqilku sheegayoo markii hore dee suldaankaaba yidhi waanu idinka daynay yaradkiiye, dee dib baa wax naloogu yaboohayo, wixii aanu kala qaadan jirnay way suntanaayeene, iyaga waa doonaynaa. Halkaa taasna waa tii dib loo furo, waabeeyaa dib u furaye, iyadana dee boqolkii waa noo diyaaray, halkii waa u fadhinaa. Kaa tu kalaan ku darayaayo, markaan qoladii Habar Jeclo maalintii dhawadda qolada reer Daahir baanu kulanno, reer Canashay reer Daahir kulmay baanu ahay. Markii la yidhi meeshiiba Habar Jecloo dhan baa imanaysa, xiisaabay galayoo waxaan xasuustay wixii dalka laga ka dhacay iyo wixii laga qabtay. Marka anigii baaba qiiroodayoo 2023kii baan inaan dhalay isidhi oo Khadar la ydhaa iminka golaha fadhiya baan isidhi dukaan u fur. Dabeedna halkaa ilaacadaan isidhi uga furo, nin baa yidhi waar ha furin. Maasaan ku oo maxaa dhacay? Maasuu yidhi war qori u iibi. Ya war qori u iibi. Oo maxaa dhacay? War annagaaba qaxayne qori u iibi. Inankiiba maalintii dambe gu aba dukaankii waan furi waayo. Maasaan ku ihi war watii qoladii Habar Jecla maqnayde, bal horta qolada intay qolada Habar Jecla aynu sugayno, yaa bal dukaanka inoo yar hayo albaabada, waxba ha u furin. Taa waxaan uga socdaa waan ku yar qiiroodayoo halkii baaban iminka waxa iiga muuqday markii la yidhaha Habar Jecloo dhan baa soo fadhiisatay, guddidii baa soo fadhiisatay, kalgacal weyn baa iga golo. Dabeedna waaba jiboodo, bartanaaba gabay ka bilaabay. Halkii aan iminka fadhiyey ayaaban gabay ka bilaabay. Dee ila iminka Habar Jeclo, Habar Jeclo heedhe baanu qaadnaaye, wax kale rag iyo dumar ilaa Habar Jeclo meeday baanu qaadnaaye. Anigii baaba qiiroodo, bartii baan gabay ka bilaabay. Qalalaasihii iyo maalintay qayladuba yeedhay, kuwii nabadda qarankaa u xidhay ee qodobna raacsiiyey, baarlamaanka ku dara baaba yidhahdeen qodobadii aanu soo jeedinay, ee qodobna raacsiiyey. Alla ilaah abaal qaaliga Qadar uu leeyahy. Qadar wuu fadhiyaa, waa ninkii dukaanka laga xidhay. Waxaan kaloo arkay dee Xirsi Xaaji Cali baan arkay, qoladayada Garaxaajis iyo anigu reer Burcaan oo dan raacan hashaabaan oo Burcaan intaa ku leegaasha hur baan ahoo dadka kalbar way garanayaane. Berigii hore waxaa la odhan jiray marka siyaasadda lasoo qaado derbi bay inoo dhexeeya, waana inaga yarkaan bay wanaagsanaayeenoo markaanu nidhaahno war waxbaanu berigii udu wax yar dhisaynaa, intay naga tagaan bay dhahen qoladii Habaryons waxay nagu soo tidhi mataqaanaa, waxbay dabada ka raacin jireen oo ilaa waa niman dadka kaxaysanaye, waxaanaan waabay kusii dari jireen oo halkaana waabana laga dareeri jiray. Xirsi baan arkayoo isaga laftiisii baan gabaygii qayb kaga soo qaatay, derbigii qabyada aan lahayn qalaskii soo jiiday ya ee yidhi qolaa wada tihiin ee qoys ku ahaada, isaguna amaah qaaliyu qaybu leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmat.